Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Fagaare Production. Meydka sarkaal ka tirsanaa Villa Soomaaliya oo maanta laga helay hotel caan ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u wakiilatay arrin caqabad ay ka jirtay in muddo ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo bannaanka keenay sir badan oo ku saabsan intii uu socday wadahadalkii dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Kooxo hubaysan oo askar ilaalo u ahayd guddoomiye oo maanta ka afduubtay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Puntland oo u yeeray wasiirro cabasho laga gudbiyey, kuwaasi oo qaarkood xilka laga qaaday. Madaxweynaha Galmudug oo maanta la kulmay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ee ku matala maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, nala faafiya wararka idinka oo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan. Waa habeen Isniin ah, Talaada ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sannadka 2020-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa caawa. Meydka sarkaal ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta laga helay hotel caan ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo warar dheeraada ay ka soo baxayaan cidda dilka u geysatay sarkaalkan. Sarkaal ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo lagu soo gaabiyey magaciisa Shariif ayaa laga soo saaray meydkiisa hotel ku yaala isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa kaxaystay maamulka hoteelka si loo ogaado xogo ku saabsan dhimashada sarkaalkan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay ku kulmeen qolka uu ka degnaa hoteelka lagu dilay sarkaalkan gabar uga sii horumartay qolkiisa, isaguna uu dib kaga yimid. Gabadha ballansatay sarkaalkan ayaa la sheegay inay isaga baxsatay goobta. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhimashada sarkaalkan oo deganaa hoteelka Ridwaan. 12-kii Sebtembar ayay ahayd markii gabar lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax kufsi iyo dil loogu geystay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana kadib laga soo tuuray guri dabaq ah oo ku yaala degmadaasi. Kooxo hubaysan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka afduubtay askar ilaalo u ahayd guddoomiye degmo. Guddoomiyaha waxda afraad ee deegaanka Garis Baaley ee Muqdisho, Maxamuud Xaashi Cali, ayaa sheegay in qaar ka mid a ilaaladiisa maanta laga afduubtay deegaankaasi. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in laba askari oo ka mid a ilaaladiisa ay afduubteen rag hubaysan xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow xerada asluubta ee waxda afraad ee Garis Baaley. Maxamuud Xaashi wuxuu xusay in raggaasi ay wateen gaari nooca raaxada ah, islamarkaana ay xoog ku afduubteen labadaasi askari ee ka tirsanaa ilaaladiisa oo mid ka mida uusan hubaysnayn. Mar wax laga weydiiyey inay jirto cid uu ku tuhmayo falkaasi, wuxuu yidhi: "Ma jirto cid aan dhihi karo iyaga ayaa ka dambeeyey falkan afduubka. Laamaha amniga ayaa weli baaris ku wada. Niman baabuur watay oo dabley ah ayaa afduubtay labada wiil ee ilaaladeeda ka mid ahaa. Midkood wax hub ah ma uusan wadan, wax shaqo oo ay hayeenna ma jirin. Aniga markaa shaqaynayo unbay ila shaqeeyaan," ayuu sidoo kale yidhi guddoomiyaha. Kulan isugu jiray qado iyo kala warqaadasho ayuu maanta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Muqdisho ugu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulanka ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Waxaa kale oo kulanka ka soo muuqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hadal ka jeediyey goobta ayaa madasha ka sheegay in iskaashiga uu yahay sheyga keliya ee lagu gaari karo horumar.
Wada shaqaynta kursigan oo baarlamaanka ee golaha shacabka ah iyo kursigan yaalla Baydhabo oo ah kursiga guddoonka, arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah, u roon Koonfur Galbeed, u roon shacbigeeda, u roon horumarka Koonfur Galbeed iyo wada shaqaynta loola tagayo dowladda federaalka. Marka taa iyada ah waan idinku hambalyaynayaa, waan idinku bogaadinayaa. Waxaan marta dhammaantiina aan mahad u jeedino labada qofood, maxataa guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha, in arrintaasi ay ku ammaanan yihiin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta shaaca ka qaaday qodobadii ugu adkaa wadahadallada ee uu ku dhegay madaxweyne Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa kulan la yeeshay xubnaha maamulkiisa ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu xubnahaasi uga warbixiyey heshiiskii ay la galeen dowladda dhexe ee dhowaan lagu gaaray Muqdisho, isagoo xildhibaanada uga waramay hal qodob oo ay adkaatay in laga fujiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu sheegay in waxyaabaha heshiiska lagu soo hadal qaaday ay ka mid ahaayeen in xisbiyo lagu galo doorashada, in laga gudbo nidaamka 4.5 ee lagu dhiso dowladda iyo in la qabto doorasho qof iyo coda.
Waxa uu si gaar ah u xusay in madaxweynaha uu si aad ah ugu dhegay qodobka doorasho qof iyo coda oo uu aad u danaynayay, balse ugu dambeyn uu tanaasulay. Axmed Madoobe wuxuu xildhibaanadiisa u sheegay in waxyaabaha laga wada dooday ay ahaayeen wax horay u dhaqaajinaya dowladnimada Soomaaliya, balse la fahmo waxa ugu weyn ee tabarta dowladda hadda talisa tahay. Sidoo kale wuxuu warbixinta uu siinayay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ku sheegay inay macquul tahay in bilooyin ay doorashada wakhtigeeda kadib dhacdo, iyadoo ay tahay arrimo farsamo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladda soo socota inay noqoto mid aan fikraddeeda keliya ku shaqaynin ee ay noqoto mid la timaada qorshe wada shaqayneed oo aan ikhtiyaar ahayn.
Maalmo dhowey doodayada waxaa aada u badnayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aad baa waxaa looga doodayey waa inaan qabanno doorasho qof iyo coda, waa in 4.5 laga tago, waa in axsaabtii la ogolaado, waa in wakhtigeedii lagu qabto. Waxaasoo dhan waxaan istusnay inay tahay wax aada u fiican, progress fiicanoo in la qaato ay u baahan tahay, meel fiicanoo waddanka la geynayo. Laakiin marka u dambaysa waxa kuugu dambeeya waxaa weeyaan adigu meeshaadan dhaafi karin inaad ogaato levelkaaga. Soomaalidu maanta waxaan hadda aada ula yaabanaa ra-iisul wasaara la magacaabayoo dadkii waxaa la leeyahay 8-da February waa inayna dhaafin, xildhibaanadu waa inay ka tagaan. Hadduu yidhaha maanta intuu istaago ra-iisul wasaaruhu, "War salaada aan tukano, bal salaatul istisqaa aan tukano, roobdoon," waxaa la leeyahay maya, doorashadu raba inuu dib u jiido. Salaada uu sheegsheegayo dantuu ka leeyahay waa doorashada. Mana aha waxaa waqtiga aan ku noolahay iyo dalkaan ku noolahay baa u suuraysan sidaas. Waxaan rabaa markaa kuwa xilka haya maanta iyo kuwa xilka raadinayaba in la ogaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu casuumaad ugu sameeyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Galmudug. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Maxamed Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo dhammaan xildhibaanada Galmudug laga soo doorto. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan intii ka soo qayb gashay, isagoona si kooban uga warbixiyey Galmudugta cusub, waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow uga degsan arrimaha horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo dib u heshiisiinta. Guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee kasoo qaybgalay casuumaadda ayaa ugu dambayntii ka mahadceliyey casho sharafta uu madaxweynuhu ku casuumay, ayagoona soo bogaadiyey dadaalada horumarineed ee ka socda Galmudug. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor xildhibaanada kala hadlay sidii ay u ansixin lahaayeen ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Waxaana sidan oo kale xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ku matala kulan la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isugu yeeray xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland, waxa uuna kala hadlay sidii ay u ansixin lahaayeen ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay iyo qodobadii shirkii Muqdisho lagu kala saxiixday. Baarlamaanka Puntland ayaa u yeeray wasiiro cabasho laga soo gudbiyey. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta u yeeray wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo wasiirka qorsheenta, horumarinta iskaashiga caalamiga ah Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Wasiirada ayaa loogu yeeray in wax laga weydiiyo cabashooyin ay kasoo gudbiyeen madax gudiyeedyada guddiga baarlamaanka u qaabilsan wasaaradaha, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay golaha wakiilada Puntland. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Puntland ma sheegin waxa ay tahay cabashada laga soo gudbiyey labada wasiir ee wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheenta. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada ayaa maanta warbixino ka dhageystay madax gudiyeedyada guddiga qaabilsan hay-adaha dowladda, kuwaasi oo muddooyinkii dambe sameynayay kormeero. Baarlamaanka Puntland ayaa inta badan lagu dhaliilaa la xisaabtan la'aanta xukuumadda, waxaana la sheegaa in wasiirada maamulkaasi ay waxay doonaan sameeyaan. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, wafdi heer sar ah uu hogaaminayo madaxa golaha talada haya ee Suudaan ayaa u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si ay wada hadallo gooni gooni ah ula yeeshaan saraakiisha Imaaraadka iyo Maraykanka. Ujeedka socdaalkooda ayaa salka ku haya sidii Washington liiska argagixisada uga saari lahayd Khartuum, sida ay warisay warbaahinta dowladda. Wakaaladda wararka u faafisa dowladda Suudaan waxay sheegtay maanta oo Isniin ah in Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, oo ah madaxa golaha madaxa bannaan ee mas-uulka ka ah afgembigii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ee sanadkii hore, uu wadahadallo la yeelan doono hogaanka Imaaraadka oo uu kala hadlayo dhammaan arrimaha gobolka la xiriira Suudaan. Wasiirka cadaaladda Suudaan Naasir Edin ayaa la kulmi doona saraakiisha Maraykanka ee jooga Abudhabi si ay ugala hadlaan ka saarista magaca Suudaan liiska dowladaha taageera argagixisada.
Si kastaba ha noqotee, shabakadda Axios ayaa soo warisay in saraakiisha Maraykanka, Imaaraadka iyo Suudaan ay shir go'aan leh ku qaban doonaan Abu Dhabi Isniinta soo socota oo ku saabsan heshiis caadi ah oo Suudaan iyo Israa'il dhexmara, oo la mid ah heshiisyadii uu Maraykanka dhexdhexaadinayay ee ay wadagaleen Imaaraadka iyo Baxrayn toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, siina share garee muuqaalka. Nabadgelyo.